Maxamed Shaarib oo ka mid ah garyaqaanada reer Somaliland ayaa ka hadlay la kulanka ay guddiga doorashooyinka Somaliland ay la kulmayaan saddexda xisbi qaran, ururada siyaasadda, madax dhaqameedka, ganacsatada, culimada iyo bulshada rayidka ah, isagoona sheegay inay sharci tahay oo ay la kulmaan talena weydiistaan. Isagoo garyaqaanku arrimahaasi ka hadleen waxa uu yidhi:
Wixii ka dambeeyey 10-kii bishii toddobaad ee maxkamadda sare qaraarka ku soo saartay, komishankana amartay inay, maxaan ku dhahdaa, shaqadooda qabsadaan, komishinku waxay ku howlanaayeen shaqooyinkoodii. Komishanka doorashooyinka qaranku waa hay'ad maamul garsoor kuna shaqaysa xeer number 91/2020, xeerkaas oo ahaa mid ka mid ah qaraarkii ay maxkamaddu soo saartay qodob ka mida ay cugsatay. Waxaan arkayey markaa dad badan oo afkaaro kala duwan ka bixiyey shaqooyinkii ay markaa komishinku bilaabeen wixii ka dambeeyey qaraarka. Marka waxaan rabaa inaan kelmado kooban oo sharci inaan halkaa ka iftiimiyo si tashuushka bulshada Somalilandna uga baxo. Horta komishinka qaranku wuxuu qaaday tallaabo sharci oo waajib kaga dhigaya inay daneeyayaasha doorashooyinka kulamo sharci kulamo ay la qaataan, sida uu dhigayo qodobka 8aad farqadiisa labaad ee xeer lambar 91/2020. Xeerkaasoo ku waajibinaya inuu komishinku ay, maxaanku dhahdaa, ay la tashadaan daneeyayaasha doorashooyinka. Marka waxaan arkayey dad kala duwan oo runtii ka bixinaya afkaaro kala duwan oo leh komishinku wuxuudu waa ila meerayso. Marka waxaan u sheegayaa in komishinku iminka bilaabeen shaqadoodii caadiga ahayd ee, maxaan ku dhahay, maxkamadda sare ay ku amartay. Waxaan kaloo rabaa inaan yaro iftiimiyo komishinku waxyaabaha uga baahan yahay ma qabsan karaa, sida, maxaan ku dhahdaa, baarlamaanka iyo xukuumadda. Komishinku wuxuu ka dalban karaa xukuumadda iyo, maxaan ku dhahdaayey, baarlamaankaba habeynta iyo siyaasadda doorashooyinka, sida uu dhigayo xeer lambar 91/2020, qodobkiisa 8aad firqadiisa saddexaad. Ilaa haatan komishinku waxay ku jiraan shaqooyinkii loo igmaday. Marka waxaan rabaa dadka inaan ka qanciyo, kow, in komishinku iminka uu qaaday inay si rasmiya ugu shaqeeyaan xeerkii doorashooyinka. Waayahay, waxaan rabaa markaa inaan komishinka aan runtii dadweynaha markaa fariimaha u soo diraya idhaahdo komishinkan waxay qabaan amar maxkamadeed. Waa dad la yidhi shaqadiinna qabsada, amba faydniyo waxba hayfarinna. Waxaad ummadda, maxaan ku dhahdaayey, hore loogu qoray xeerarka dalka qodobkiisa 16aad ayaa, maxaan ku dhahdaa, awooda u siinaya inay shaqooyinkooda qabsadaan. Qodobka u dambeeya markaa komishinka aan rabo inaan isdul taago oo ah qodobka 16aad ee maxkamaddu ay cugsatay. Qodobkaasi wuxuu ka kooban yahay 16 xubnood ama 16 article. Isagoo ah qodobka 16aad ee xeer lambar 91/2020 ayuu haddana wuxuu ka kooban yahay 16 xubnood. Xubintiisa u dambaysa waxay faraysaa komishinka inay adeegsan karaan qodobada dhaqangalka ah ee, maxaan ku dhahdaayey, doorashooyinka. Marka komishinka waxyaabaha laga filayo maanta, maadaama shaqadoodii ay ka bilaabeen xeer lambar 91, waxyaabaha laga filayo waa inay xeerkooda, maxaan ku dhahday, garoonka ay ku dhex ciyaarayaan uu yahay xeerkaas weeye. Wayna bilaabeen. Fariimaha kale soo gaadhaya iyo, maxaan ku dhahday, waxyaabaha kalena in laga daaya baa yara habboon. Taas intaasaan ku iftiiminaya. Qodobka labaad aan u gudbayo waxa weeyaan xeerkii Sebtembar 2022 golaha aqalka golaha guurtida roobku ku hor helay iyo saameynta uu ku leeyahay maanta, maxaan ku dhahdaayey, dhibaatooyinka maanta jira ee muranada doorashooyinka. Muhiimaddu ma aha xeerka, laakiin waxa weeyaan xeerkaasi markuu tegey golaha guurtida muxuu ku tegey? Sida qaalibka shaqooyinka waxaa kala xadeeya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana si cad u kala sheegaya qodobada 77, 78 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Aqalka baarlamaanka oo laysku la yidhaahdo aqalka wakiilada ee aqalka guurtidu Inay xeerarka waxa sharci ay sameeyaan midba midka kale u gudbiyo, marka laga reebo xeerarka miisaaniyadda la taxalluqa oo iyagu si gaara ay u leeyihiin wakiiladu. Maadaama uu cod laysku muquuriyey oo cod uu ku tegey halkaas, waxa ay ahayd in laga doodo oo maxaan ku dhahdaye golaha guurtidu ka doodo. Markuu ku doodana hadduu duuduub ku celinayena uu ku celiyo, haddii kalena uu markaa uu dee ansixiyo ama wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyo. Maysa dhicin. Haddaba waxaa isweydiin laynu rabnaa inaynu si babliga bulshada innaguna aynu weydiino, maxaan ku dhahdaye, guddoomiyaha aqalka golaha guurtida asbaabta sharci ee uu u adeegsaday 9 bilood ka hor inuu bulshada u bayaamiyo xeerkaas oo uu isagu hore u sheegay inuu maxaan ku dhahdaa hakiyey, maadaama dalku uu ku kala socdo awoodo dastuurka iyo xeerarka dalku ay jideeyeen oo nin welibana uu ku yahay mas'uul xeerarka iyo qawaaniinta dalku ay dejisadeen. Waxaan ka rabnaa intaynaan odhan xeerkaasi sidee loo yeelayaa iyo sidee xaggee looga kacayaa, in aqalka golaha guurtidu guddoomiyahaas weliba isagu 27-kii bishii Sebtembar ka hadlay inay hakiyaan muddo 9 bilood ka hor ah, inuu annaga iyo bulshada iyo daneeyayaasha doorashooyinkaba u caddeeyo asbaab sharci. Markii hore wuxuu ku gaabsaday, maxaan ku dhahdaayey, sida uu hadalkiisa u dhigay isagu, inuu maxaan ku dhahdaayey uu xeerkani wareer soo geliyey golihii aqalka wakiilada. Aqalka wakiilada dee iyo aqalka guurtadaba cod baa laysku muquuniyaa, cid meel u wada jeedaa ma jirto. Codkaasaa markaa maxaan ku dhahdaayey ninkii seexdaana siciisa dib u dhalaa, ninkii maxaan ku dhahdaa ummadda u shaqaynayaana xeerarka uu soo saarayaa ay noqdaan xeerar dhaqangala oo markaa ummadda maxaan ku dhahdaa loogu shaqeeyo. Haddii markaa ay ku mutaysanayaan ganaax, hadday ku waajibinayso cashuuro, hadday nidaamka siyaasadda iyo doorashooyinka ay ku taxalluqayso, sidaasaa markaa dastuurkuna uu kala jideeyey. Marka waxaan ka rabnaa Saleebaan Maxamuud Aadan, aniga cid kale iima jawaabi karto oo ah maxaan ku dhahdaa dad kale, Saleebaan Maxamuud Aadan inuu inoo caddeeyo asbaabta sharci oo uu cugsaday maxaan ku dhahdaayey inuu xeerkaas uu hakiyo, isla markaana muddo 9 bilooda uu xeerkaasi qaato, iyadoo maanta xeerkaas ururadu ay maanta baahi weyn u qabeen. Waayahay, waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Innagu waxaanu nahay qaran la yidhaahdo Somaliland. Waxyaabaha qaranka lagu yahayna waxa weeyaan wixii ummaddu ay dhigatay. Ummaddu waxyaabaha ay dhigatay oo shuruucda ah ayaa maxaan ku dhahdaa ummadda kala jedaysa. Dadka inta badan u dardaar warinaya kow komishinku go'aankay doonaan ha qaataan, cidda aan ku qancin sida uu dhigayo qodobka 98aad garsoorka ayaa maxaan ku dhahday ay noqonaysaa, oo dee waxaan kaba dambaysta waxaa iskale garsoor oo maxaan ku dhahday qaraar ku soo saari doona. Waxaan leeyahay ha ka hor dhicinina shaqadaas socota. Talabaadaan ku soo gebagabeynayana waxa weeyaan cid waliba inay ixtiraamto maxaan ku dhahdaye shuruucda waddanka, ama madax ahaw ama mas'uul ahaw. Madaxduna dee iyagu wayba ka sii xag jiraanoo waxay ku shaqeeyaan waxa weeyaan cashuurtii bulshada, waxay ku shaqeeyaan gaadiidkay wataan waa shidaalka waxaa ugu shuba masaakiinta yaryar ee shacabkaa. Intaasi waxay u baahan yihiin xuquuqahooda asaasiga in loo wado. Xuquuqda muwaadinkuna waxa weeye inuu waxna doorto, cidduu doonayana doorto. Iyaguna waxa weeyaan raaciyiintii dadkii shaqadan u fududayn lahaa. Marka waxaa muhiima in cid kasta oo kaalinteedii hore u gabtayna lagula xisaabtamo, oo shacabka iyo bulshada iyo qarankuba dib isu eego oo ula xisaabtamo. Ilaan xunsho manihiinoo xunshadaa markay laba dhagax ku dhacdo baraarugtee, in lagula xisaabtamo cid kasta maxaan ku dhahaa kaalinta ay ku leedahay muranada siyaasadda, isla markaana lagu soo dabaalo maxaan ku dhahdaye waxyaabaha ku gadaaman komishinka, in maxaan ku dhahdaye si wanaagsan oo maxaan ku dhahdaa turxaan la'aana loogu dhammaystiro.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Caamir Yabaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.